Qofku markuu ku leeyahay fiisaan kuu soo saarayaa, fiisa waxbarasho, line hebel baan ku hayaa, ma xuma inuu qofku intaa ku dhaho, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay haddii uu lacag kaa qaato in aad meel u raacan kadhid. Qof aad social mediaha ka aragto oo meel loo raaco aadan aan la garanayn, haddii aad lacagtaada u didhid, haddii adaa khaladka kuwaadne. Dhallinyaro badan baa nala soo xidhiidhay oo lacaga laga dhacay, Kenya kuwa jooga, kuwa Soomaaliya jooga, oo ma garanaysaa lagu yidhi fiise waxaa lagu soo saarayaa waxbarasho, line baa lagu hayaa. Lineka waxaa weeye sharciga, sharciyada lineka, walow wax sharciga aysan ahayn, laakiin waxyaalaha ka kow waxaa ka mid ah qofka horta meesha in la geeyo, ama markii fiisadu soo baxdo oo fiisada uu gacanta ku dhigo lacagta koowaad uu baxsho. Taasaa ka koowa. Tan waxbarashada ayadana waa in, ma garanaysaa, fiiso waxbarasho baa kuu soo baxday. Qofkan baasaboor Soomaaliga meesha ma ku tegi karaa? Ilaa baasaboorka inaad diyaarad iyo migrationno iyo aeroboorro kusii madhid baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan inaad, ma garanaysaa, inaadan ku kadsoomin baa loo baahan yahay oo aad ogaatid. Mideeda kale, dhalinyarta muuqaalada soo dhigaya social mediaha, waxaa loo baahan yahay qofka inaad dabagal ku samayn kartid oo qofkan ma qof, ma garanaysaa, wax walbo lasoo weydiiye kasoo jawaabayaba, mise waa qof just dad muuqaaladii soo qaadqaadanayo oo aan, ma garanaysaa, asagu wejigiisa qarsanayaba. Taas waxaa suurto galaysa qofku hadduu dad muuqaalada soo qaato oo isaga kaa dhigo qof, ma garanaysaa, layman haayo iyo waxaas oo aad la xidhiidhid, inuu lacag kaa qaato, wejigiisiina meelaa u raacdid ma taqaanin, khaladkaasna adaa lahaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Maanta anoo shaqo ka soo baxay baan waxaan go'aansaday si toosa, anoon xaggii xagga toonna fiirin, maadaama kaamiradu iyo tripodku ay iigu jiraan boorsada, inaan muuqaalkan soo duubo. Muuqaalkan qorshaha iiguma uusan jirin. Qorshaha waxaa iigu jiray muuqaallo badan oo dhalinyartu soo codsatay, sida waddamo lassoo barbardhigayo, waddankaas waddankaa wuxuu kaga fiican yahay dhanka dhaqaalaha iyo waxaas, iyo asxaabtu su'aalaha ay isoo weydiinaysay inaan muuqaal ka soo sameeyo, uga soo jawaabo. Labadaasba hakad baan geliyey markii aan arkay social mediaha dhalinyaro fara badan oo sida TikToka, Facebooka muuqaallo ku soo baahinaya ama qoraallo oo dhahaya, yacni, waddankaas haddaad fiise uga baahan tahay, lacagtu waa intaas, halkaa nagala soo xidhiir. Markii aan taas arkay, sidoo kale dad fara badan, dhallinyaro fara badan ay ila soo xidhiidhay oo qaybtood lacaga laga dhacay ayagoo Soomaaliya jooga, lacaga laga dhacay, la yidhi fiisa laguu soo saaraya, fiisa waxbarasho, kuwa lagu yidhi, ma garanaysaa, shaqaa lagu apply garaynaya. Waxaan is idhi waa waajib inaad Team Alclassico protect garaysid, muuqaalkaana u gudbisid. Qof bini aadana oo Soomaali ah oo Muslin ah oo dhagar loo qooshayo haddaa aragtid, waa in aad, ma garanaysaay, ka joojisid. Haddii aadan ka joojin, adoo wixii og inay waxaasu khalad yihiin ama aysan waxba ka jirin, waxay noqonaysaa hadhow dhibaatay noqonaysaa. Dabcan magacyadooda iyo waxaas waa qarinaynaa. Social mediaha sharcigiisa wuxuu yahay qofka haddaadan maxkamad la kori karin oo wax caddaynoo 100% ah aadan ku hayn, magacyadooda public lagama dhigo. Laakiin haddii wax ka qaldan yihiin, waa dhihi kardhaa waxbaa ka qaldan. Marka waxaynu ku bilaabaynaa, bal waxaynu ku bilaabaynaa ninkan. Magaciisa waa qarinaynaa. Markii halkaas meelahaan soo saaraynaa. Lineka Faransa lacagtu waa kala dhigasho, kala dhigasho meel iigu qor. Qiimaha 12,000. Okay, wuxuu kaloo dhahay fiisaha Belarus lacagta waa 5,500 oo kala dhigasho again. Almost inta comment ka baxay haddaad gudaha usii geshid waa lagu qoslayaa. Kala dhigasho wuxuu ula jeedaa, yacni, dadkan scammeriinta dadka mar kasta way la jaan qaadayaan dadka. Markii ay dadka tusaale ahaan lacagtii ay ka qaataan, Half bay lacagtii ka qaadanayaan, intii kalena si ay uga qaataan sheekadan kala dhigashada bay keeneen. Yacni lacagtii markaan fiisaha kuu xaraynayo half soo dir, halfka kalena markaan kuu xareeyo soo dir camal. Wax fiiso kuu soo baxaysa iyo wax, ma garanaysaa, shaqo ku siinaya iyo qofkii meel aad kala xidhiidhaysa toonna ma jidho. Taa la ogow. Waxaa isoo wacay dad baa Soomaaliya iga soo wacay. Dabcan halkan dadka ama ka soo gudbinayo, sababtoo ah fasax kama haysto. Lacag laga dhacay oo aan nimankii dabagalnay oo iyaga waxaa lacag looga dhacay jaamacad baa lagu soo waxbarasho, fiisa waxbarashaa lagu soo saaraya. Jaamacaddii baan la xidhiirnay. Jaamacaddii waxay dhahdeen qofkaa ma garanayno, agencyga noocaas oo qofka lacagta ka qaatay oo probably waa scammer bay dheheen. Markee Team Alclassico waxaa waajib ina ku ah inaad arrintaa ka digtoonaataan. Haddii aad og tahay qof, ma garanaysayay, waxyaalaha kan ku hawlanna, inaad muuqaalkan u share garayso. Dabcan way jiraan waddamo waxbarasho lagu tago, waddamo, ma garanaysayay, layman laga gato. Laynka waxaa khasab ah oo muhiima inaad qofka istaqaaniin. Laynka waxaa muhiima lacag markii meesha lagu geeyo in lacagta lagaa qaato, not intaan meesha lagu geyn, waa in lacagta lagaa qaado. Tusaale ahaan markii Australia oo kale qofku uu ku keeno hadduu layn kaa gato, waa tusaale. Muuqaalada aynu YouTube ka soo gelino dad baa qaatay oo waxay sameeyaan ankee intay muuqaalkii hordhicii iyo wuxuu ku saabsanaayo dhan ka jiraan bay inta aan su'aalaha u jawaabayna keliya bay TikTokooda soo dhigtaan. Kama xumin, waa dhallinyaro Soomaaliyeed, laakiin waxaynu leenahay dhallinyarta ha marin habaabinina. Annagu ma nihin, ma garanaysaa, dad fiisaha iyo waxaa kala iibiya. Su'aalo uun baan ka jawaabnaa. Waxaana ku faraxsanahay commentiga inaan TikToka markaan tago aan dad badan oo Team Alclassica ku arkay oo dhahaya war dadka beenta ka daa oo dadka muuqaaladooda u dhig, ninkan isagaa YouTube lo waxaan soo gelgeliye. Way jiraan waddamo badan oo, ma garanaysayay, intaad investment ku samaysid sharci baasaboor ku siinaya. Baasaboorkaasna waxaa ka faa'iidaysaa caalamka meeshaad doontay inaad ku tagtid. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa Caribbean. Caribbeanku waxaa la yidhi waxay ka badan yihiin 700 oo waddan ama island bay iska waddan baynu iska isticmaalaynaa. 700 oo waddan way ka badan yihiin. Marka waxaynu maanta ka soo qaadanaynaa sida halkaas aynu soo saarayno Dominica. Dominica waxaa la dhahay has one of the cheapest citizenship by investing program. Yacni in aad investment programmadooda ku samayso waxaana ugu yar 200,000 bay dheheen. Marka waddankaasoo kale tusaale ahaan halkanna waxaan soo saaraynaa listiga. Waddankaasoo kale wuxuu kuu ogolaanayaa inuu dhalasho ku siiyo haddii aad investment ku samaysid ama lacagta la baxdid. Marka nin baa halkan ay wadwade inuu idhaafaan rabaaye, uusan kaamirada iga khashkhashaadin. Marka listiga tusaale ahaan halkan haddaynu soo saarno, hadda waxaa la dhahay meeshan Saint Kitts and Nevis 150 baa investment program ku galaysaa. Kadibna sharciga waxay kuu siinayaan si fudud. Sharcigana badanaana dadka waxaan sameeya waa inaad kala fahantid. Badanaaba dadka waxaan sameeya waa dad ganacsadayaala, waa dad dhaqaale haysta. 150,000 wiil yaroo Soomaaliya ama gabar yaroo Soomaaliya miyaa awooda? Waa dad ganacsadayaal oo dhaqaale haysta. Waxayna u samaynayaan, sababta u samaynayaan waxaa weeye baasaboorka inay helaan, kadibna ay u fududaato meeshay doonaan caalamka inay ka dhacaan oo ganacsigooda ama wax uga soo qaataan ama layn ka soo xirtaan. Listigu waa dheer yahay. Waxaa la dhahay hadda meeshaan Dominica la dhaho, waxaa la dhahay there are four ways to become Dominican citizen. Yacni afar qaab oo aad ku noqon kadhid dhalasho kaga qaadan kadhid baa jira. Waa inaad ku dhalatay birth, waa inaad ku dhalatay marriage, waa inaad ka guursatay, naturalization, waa inaad yacni ay dhalasho ayagu ku siiyaan, sida dadku intay meelaha qaxootiga ku galaan dhalashada loo siiyo, and investment. Investmentigaasna waxay dhaheen tusaale ahaan 200,000 baa ugu yar, 6 bilood kadibna waxaa kuusoo baxaya sharciga bay ku siinayaan. Waa inaad kala fahantiin wadamo badanoo waxaa jira Caribbean oo ankee 40,000 ama 40,000 la investment gareeyo oo sharciga looga qaato. Laakiin walaalayaal, inaad fahantiin waaye, dadka badanaaba waxaan sameeya Waa waddamada gaalada ay u badan yihiin, ama West Africa ama Africaba ama Asia, oo baasaboorkiisu uu yahay uusan awood saasa lahayn. Tusaale ahaan, qofka Nigeriaanka ah oo baasaboorkiisa caalamka, maadaama scammers baa loo geliyey baasaboorradooda, aad keenuu kasii daran yahay, waa dhib badan yahay. Marka qofkaasoo kale hadduu ganacsada yahay, waxaa anfacayo baasaboor meeshuu doono intuu u qaato, wuxuu doono uu kasoo samaysan karo. Dadka badanaaba dadkaasaa sameeya. Anke YouTuber waxaan arkaya Nigeriana oo sameeya. Burtuqaal baa leh yamahankan waa la wadooday line asaguna Burtuqaal, laakiin waxay u badan tahay 100% waxay u badan tahay in dadka lagu dhacayo. Dhallinyaro badan oo waxaa soo baxday, yacni Yurub jooga, meelahaas jooga, oo intii ay ma garanaysaa lugooyo inay u geystaan dhallinyartii iska dhaafay, waxay iyagu u faa'iideyn karaan la rabay in loo faa'iideeyo, inay lugooyo iyo lacagihii ama ay shaqaysteen ama hooyooyinkood ma garanaysaa ay soo siiyeen inay ka dhacaan. Dhallinyaro go'aan ku gaadhay baa soo baxday. Waa inaad ka digtoonaatiin oo aad iska taxadidhiin oo aydan ma garanaysaa waddadaas ku dhicin baan idinkula talinayaa mar kasta. Muuqaalkaana aan si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajaynaya.